Salaada waa tukataa, laakiin waxaa jirto laba khalad oo aad salaadaasi aad ku samaynaysid. Subxaana Allah. Haddaba maanta labadaas khalad ayaa ku barayaa. Waxaad iga ballan qaadaysaa inaad walaalahaaga kala gaarsiinaysid siday ayakana khaladaadkaas kaaga ilaaliyaan. Haddaba waa maxay labadaasi khalad? Salaada marka aad gelaysid ha dhihin, ama marka aad xiranaysid inaad dhahdid ha isku dayin Allahu akbar. Oo salaada marka aad gelaysid waxaad tidhaahdaa Allahu akbar. Qaladkaasi iska ilaali. Midda labaad waxay tahay markii salaada aad ka baxdid aad salaam noqoshanaysid sidoo kale inaad hore ka istaagtid, aad sunno meesha aad ku tukatid. Sidaasina waa khalad. Waxaa lagaa rabaa inaad meesha ka kacdid, kadibna aad tagtid makaan kale, kadibna aad salaada sunnada ku tukatid. Haddii kalena inaad ficil samaysid. Ficil markaan ku leeyahay waxay tahay inaad hadashid, kadibna aad tukatid salaadaasi sunnada. Labadaas khalad iska ilaali.